Rabtaan rajagti baa saaraysin. Wax walaalnimo oo maanta yaalaa ma jirto. Haddaan maanta idin hor fadhiisan madaxweyne, Allah u naxariistay, dhintay Silaayo, aanu furin oo aanu odhan ha laysla hadlo, walaalnimada ha laysugu tago oo bal ha lays weydiiyo, Soomaali baa wax isku darsanee, aad diideen oo 12-kaa jeerba aad gar aniga ay siin weydeen oo wada daba marayseen sida Yuhuudda taa iminka ma laha, maad aragtay, ma laha, maxaa waxaan dee ammaano ma laha. Laakiin ninka ammaanada lahayn waxa weye ninka walaalkii u yimid ee ku yidhi: "Walaal, waan isu nimi, si sharaf leh isugu nimi, laakiin wixii aan iskugu nimi aan ku heshiin weyne aan kala baxno." Sida Jabuuti ba walaalaynu u nahay ee aynu wada degannahay, Etoobiya iyo waxaan isla raadinayna Kenya iyo Jabuuti, waynu isla weyne, labadeennana waynu heshiin weyne, waanan kala dhaqaaqno, ee yidhi: "Anaa kuu taliya, afkan cagta kaa saaraya." Denaba waxay tiri aabbahay car lama odhan, weli cududa lama qaban, cadow cunay tuf lama odhan. Weligoodna dadkanu maaha dad ogol. Ingiriiskii bay ka diideen oo harga kaga saxeexdeen taariikhdooda. Marka walaalayaalow, taariikhda dib ha loo baadho, ha la socdo, yaan lays habaarin, yaan lays caayin. Wixii ay isla haysiin dhowr iyo waa imisaa tihiin idinku horta? Soomaaliya horta waa imisa markaad la eego? Maba eege anigu imise yihiin, mise milyan baa tihiin? Soo dareera, waxaad haysiin taariikhda keena. 5-taa milyan ee joogta Somaliland iyo qadaadiicdaas ayaa maxkamadda isla Heeg baynu isla tegayna. Heeg hayno ahaato, yaynaan is habaari, yaynaan is caayin, madaxweynayaasheenana yaynaan iska caayin.
Ka bax.
Taariikhdii tagtayna haddaa mar wax ku qaadan weydeen, dee walaalo, anigu waxayga waan ururiyaa, waxayga waan urursadaa, wixii dhacayna waxbaan ku qaataa, waxbaana ka qabtaa oo ficil baan ka galaa. Oo adduunkan aad arkaysid maanta waxay la yaabantahay qariirada daayira Somaliland intaa leeg, waxaa talo maxaa ka khaldan, talow dadkan say wax u qabsadeen, indhaha iska sawireen, yaab baa lagu maqan yahay. Markaan waxaan idin leeyahay horu socda Soomaaliyey, Somaliland way socotay. They never ever come back, never ever come back.
Maasha Allah.
Warniyow Garyaqaanow aan hadlayn adeer.
Ana galaala waxay galaala waxay isii walaal galaalo ma hadlin weli anigu.
Bal hadal waaye.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa dadka meesha saaran iyo indina dhageysanaysaba. Horta waxaa la yiri riya hadday daba leeyihiin maxay ahayd dibadood dibtooday ku qarsan lahaayeen, ku qarsan lahayd miyay ahayd mise ku qarsan lahaayeen. Horta Soomaali hadday waxayso, anigu reer Somaliland mey, laakiin xaqiiqadan sheegayaa iyo waxa maanta Soomaaliya ka jira. Nin reer Somaliland inuu yahay aan u malaynayo baa maanta microphone qaato baarlamaanka, wuxuu damcay inuu ka dhex hadlo, waa lagu soo booday. Ilaah baan ku dhaartay, afar 20 naagood iyo 20 nin baa inta istaagay afka qabta microphone ka farmaroojiyey, ninkii gacan kuga badaa u cararay. Oo mar dambe inta laga fariisiyay naagihii soo noqday. Waa meesha madaxdeedii saas ay tahay, oon cadaaladdu ka jirin, oon soomaalinimadu ka jirin, oo aan is-ixtiraam ka jirin, oo aan bini'aadantinimo ka jirin. Baa waxaa la leeyahay oo la ceyrsanayaa dad tashtay oo bannaankaa maray oo isku tashaday oo booliis samaystay oo aan magaaladooda qori lagu dhex wadan, oo aan shacabku hubaysnayn, oo aan dad lagu dilin 30 sano. Dad waa isdirireen oo dagaal wuu ka dhacaa oo beelo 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 waa isku diriraan, laakiin dad shacab oo hubaysan oo isku isdhexlaaya kama jirto Hargeyso. Horta nabadda ay gaareen iyo horumarka ay gaareen waan u hambalyeynayaa reer Somaliland, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan la hayaa aqoonsiga hadda la siiyay, xataa hadduusan wax jira ahayn oo berri uusan wax sii soconaya xataa uusan ahayn. Waxaan leeyahay meesha maanta aad joogtaan Soomaali ma joogto, waad ka sarreysaan Soomaalida, dib ha u soo noqonina. Ictiraafka laydin ictiraafay hadduu mid idin hirgala noqdo, adduunka dhan idin ictiraafo, Maraykan idin ictiraafo, intii maaragtaa fiitada laba idin ictiraaftana, dee waa guul aad gaarteen. Annagana soo dhaweeya dadka Soomaaliyeedoo dhalasho siiya oo ciddii idiin timaada shaqo siiya oo gun ha noqonina, dadka soo dhaweeya oo interview ka qaada oo dadka meel dadka lagu soo dhaweeye waxaad samaysaan migration dadka lagu soo dhaweeyo intaad samaysaan interview dadka ka qaada oo sharciya siiya oo soo dhaweeya, oo haddaad doontaan xataa qabiiladiina nagu dara, ma garateen, dadka dhalasho siiya sida Yurub oo kale dhalasho u siiya. Taasi waa taas. Ninka Soomaaliya joogo maanta Somaliland ku dhegan oo ka daba qaylinaya, waxaan aaminsanahay xaasid inuu yahay, sababtoo ah Soomaaliya wax lagu hayaan oolin, wax lagu hayaan oolin. Soomaaliya waa meel aan cadaalad ka jirin, waa meelaad waa dhagaysateen baan u malaynaya wiilka hadda dhahayay sagaal qof baa muxuu ahaa baa sagaal qof bay leeyihiin Abgaalo muxuu ahaa oo safiirro ah, Puntlandna hal qof bay leeyihiin.
Puntland waa intee degmo, waa intee magaalo, balac intee bay la eg tahay Soomaaliya, intee bay ka tahay Puntland? Qof kasta wuu yaqaanaa Puntland intay ka la eg tahay Soomaaliya. Soomaaliya haafkeed bay Puntland la egtaa. Hal safiir bay leeyihiin. Wax allaale wixii Soomaali lahayd Xamar baa laysugu geeyey. Dalla waa Xamar baa la yiri, dadna waa Hawiye. Xagee bay ka shaqaynaysaa marka? Dalna waa Xamar, dadna waa Hawiye, ma shaqaynayso. Hadday NGO ahayd iyo hadday United Nation ahayd iyo hadday NGO ahayd iyo hadday hay'ad waxay keenta ahayd iyo hadday wax kasta ahayd, Xamar baa layskugu keena. Soomaaliya waxay ka nooshahay Xamar keliya, intii kale ma noolaa. Haye, waa nin Xamar u niikiya iyo nin caqli. Dadku waa inay noqdaan. Qofkii diidayna waa in ama argagixiso lagu dhex beeraa, ayaga layska hor keenaa, laysu hubeeyaa. Waxaan ku iri waxaa ka socda buraha waad aragtay, Calmiskaad ka soconaya hadda ka socda argagixiso iyo dhibaato iyo Etoobiyan waxa ka jira. Haye, mida dowladda federaalka hore wadankan mas'uulka aho, waxbaan anigu waxbaan qabanayaayo waa warayo. Hadda Somaliland cayrsanaysa waa nothing. Xagee maamushaa? Not meelna. Awood ma leedahay? Waa maya. Wixii ummadda ay soo tuugsato ma cunto Xamar ma lagu cunaa? Haa. Cid kale ma ogoshaha? Waa maya. Safiir cid ma ogoshaha? Waa maya. Cid wax kale ma ogoshaha? Waa maya. Aeroboor cid ma ogoshaha? Waa maya. Waa iyaga uun baa raba inay noolaadaan. Dadka Xamar jooga bes uun baa raba inay noolaadaan. Okay, Soomaaliya way isdishay, waynu iscunnay, waynu isbaabi'inay, waynu kala tagnay. Ma heshiina? Waa maya. Ma isu soo noqono? Waa maya. Wax ma asaasana beenbeena? Haa. Wixii ma ku heshiin la'nay? Haa. Ninba maalinba ninkii taga ama Daarood iyo Hawiye ma isu haysanaa? Haa. Hawiye, Daarood, Isaaq ma isu haysanaa? Haa. Ma heshiin la'nay? Haa. Isma rabno? Ma is rabno, waa sax, xaqiiq. Maalinba ninkii saaran baa loo saacaba. Daarood marku fulna Daarood soo degbaala, Hawiye marku fulna Hawiye soo degbaala leeyahay. Maxaynu haynaa maanta? Zero. 35 sanaa waxaan nahay zero, meel cidlaa fadhinaa. Anigu waxaan aamin dadka aaminsan baan ahay Soomaaliya in inta la kala gooyo, qolo walba cidda raaci karta ay raacdo. Kii Yuhuud raacaya Yuhuud ha raaco, kii Kiristan raacaya Kiristan ha raaco, kii Ciraaq raacaya Ciraaq ha raaco, kii Yama raacaya Yama ha raaco, kii doonaya inuu Xuutiyin u galo Xuutiyin ha u galo. Ha la kala gooyo, cid walibana ciday raaci karta ha lagu daro. Sababtaa lamana heshiin karo, laysmana rabo, dadna ma jiro. Dalla meesha dal baa lagu hayaa meesha, dad meesha laguma hayo. Ciddii marka go'day oo jiha raadsatay oo waxuun isku aad aadisatay, meesha rabta ha aadatay, soo dhaweeye. Ciddii wax keensatay soo dhaweeyaan la ceyrsane. Reer Somaliland waan u hambalyeynayaa.
Okay, Queen, su'aal ma ku weydiin karaa walaal?
Waxaan u rajaynayaa Waxaan waad weydiin doontaa.
Queen.
Waxaan u rajaynayaa inta yartaayo nabadaayo annaga intayada kale aanan haysana hadda ay haystaan, Ilaahay inuu u siyaadiyo. Yuhuuddana way shar badan yihiin, sharkooda Ilaahay inta ka qabto, khayrkooda inuu soo xejiyo. Ciddii aad la macaamiltami kartaan iyo ciddii aa wax la qaybsan kartaan aa wax la qaybsataan, Ilaahay hortiinana khayr inuu idin dhigo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa reer Somaliland inaysan Soomaaliya kusoo noqon. 35 sane meel taagan yihiin, xoogaa yar bay samaysteen, way naga hormareen. Day Soomaali inta kale waa ka hormarsan yihiin Soomaalida kale. Amni yar, xoogaa yar, waxooda yarkaa yayba gaarin heerkii la rabay iyo meeshii la rabay yay gaarin, laakiin intayada kale way naga horeeyaan.
We never come back. Never come back. We never come back.
Weligiin ha soo noqono, sababta ah meel lagu soo noqdo ma ahan Soomaaliya. Dad aan meel ay u socdaan aan la garanayn oo aan jiha lahayn, dad aan jiha lahayn oo meel ay u socdaan aan la garanayn oo waxay rabaan aan la garanayn, waxay diidayaan aan la garanayn, waxay doonayaan aan la garanayn, saa isu haysta 35 sano, 35 sano.
We never come back. We never come back. We never come back.
Ninkii meesha loo dhiibaaba uu isagu inuu leeyahay aa moodaayo siduu boqortooyada ku dhagayo oo xoog looga furfurayo oo haddana meeshii laga soo bilaabayo oo midkii hore wuxuu sameeyey la burburinayo oo haddana mid kale lasoo bila. Hadda kan wixii kii hore sameeyey waa burburiyey.
Never.
Kan markuu ka tagana fiiri, kan markuu ka tagana kan yimaado, kan wuxuu sameeyey dhan waa burburinayaa. Waa hadda iyo kow, micnihii waa weligaa hore ha u socon. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland iyo reer Puntland.
Never come back.
Reer Jubbaland iyo reer Puntland waxaan ka baryayaa Ilaahay siduu Somaliland dantooda u garansiiyey dantooda inay gartaan. Meel cidlaabay 35 sano bay meel cidlaa fadhiyaan oo u xayiran yihiin, Xamar u xayiran yihiin, Xamara wax ka soo socda aan la arag. Anigu waxaan ku talin lahaa ayadana in Kenya lagu daro Jubbaland, Somalilandna in Imaaraadka lagu daro. Halkaas ay u dhow yihiin baddaas, baddaa intay saartaan, muxuu ahaa, wax saartaan loogu gudbo, muxuu ahaa, hadday awoodi karaan han Imaaraadka la siiyo, ha qaataan iyaguna khayraadkan ha kala baxaan, hana ku shaqaystaan, hana xukumaan, sababto ah ismana xukumi karaan iyagu yahay. Somalilandna Yuhuuddaas ama ha qaadato ama ha ku darsadaan, waxay rabaan ha sameeyaan, meeshay rabaan ha la aadaan. Waa ka baxay. Weydii su-aasha ay weydiin lahayd Xaashiyo.
Idinkoo idinkoo majartanana xagee aadaysa?
Gentleman aan hadla, hadalku igu soo wareega laba jeere. Niyahow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hasha geela cuntaa cabaada, hasha geela cunta ayaa cabaada.
Soomaalidan koonfurta ah doodoodu waa madhalays, wax boonti ah oo ay ku salaysan tahay haba yaraatee ma jirto. Soomaalinimo la iskuma hayee, dowladnimaa la isku hayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war Soomaalinimo la iskuma hayo, dowladnimaa la isku hayaa. Bini aadanku dowladnimadu way ku kala tegi karaan hadday isfahmi waayaan, hadday wada noolaan waayaan, haddii ay cadaalad darro iyo macnaha qaab darro ay kala tirsadaan, si nadiif bay ku kala tegi karaan. Horta kaarkan Soomaalinimada ee la xoqonaya anugu maba fahminba. Maamul, siyaasad, dowladnimo ayaa la isku hayaa. Soomaalinimada xagga hala dhigo. Cid Soomaalinimada laga xigo iyo cid Soomaalinimada marti ku ah ma jirto. Waxyaabaha kaloo aniga aan la yaabo waxaa ka mid ah, horta waa la kala dun fiican yahay. Wallaahi waxaan ogaaday, horen aan u ogaa, Soomaalidu way kala dadnimo wanaagsan tahay. Qofka Somalilanderka ah dooda markuu qaadanayo ma ceetamayo, ma hanjabayo, boonti buu kor istaagayaa. Wuxuu leeyahay, war walaalayaal, aynu kala danaysanno. Laakiin kan koonfurta ahi midna caatifad baa ka hadal siinaysa koonfurta kasoo jeeda, wuxuu leeyahay Isaaq, Isaaq weligiis gaala raac buu ahaa, gabayadaa lagu sheegay uu leeyahay. Midna koonfurta kasoo jeedana mid kalena wuxuu leeyahay aryaa nabaddaa idin dhibaysa, nabaddaa idin dhibaysa. Aanu runta isku sheegno, Soomaali Soomaali ka xoog badan ma jiro. Nimankaas Somaliland ku noolna mar labaadaan leeyahay, dhulka kama aysa soo bixin. Hadda adiga tol iyo dad iyo qabiil aa meel ku og tahay, ayagana dad iyo tol iyo qabiilay meel ku og yihiin. Haddii koonfur dadka ku nool awoodooda aa ugu hanjabaysidna, dad ayaga la dhashaa koonfurta ku nool. Kilinka shanaadna waa joogaan, NFD na waa joogaan, Jabuutina waa joogaan, Somalilandna waa joogaan. Caatifada loo hadlayo ha la joojiyo, aflagaadada ha la joojiyo. Siyaasad iyo dowladnima laga hadlayaaye, siyaasad iyo dowladnimo aan ku ekaano. Okay, waa ka gudbayaa. Horta meeshan dhibaatada taallaa waxay tahay, nin qof baa wuxuu ka dhawaajiyey oo wuxuu yiri Soomaaliya siyaasad baa lagu kala baxaa, wax free la isku siiyaa ma jirto, may intay yimaadaan may siyaasad wax ku qaataan. Waryaa, 2023dii oo qarniga 21aad bilowgiisii ah oo dunida dayaxa ee tagtay, soo tii Muqdisho lalahaa aryaa Farmaajow soo bax, filada ka soo bax, intii saas laiskugu wareejiyey ayadoo qabiil la yahay oo la hubeysan yahay. Codka iyo dimuqraadiyadda koonfurta taallaa oo aad ka sheekeynaysid halkee baa ka keentay? 2023 annagoo marayna oo qarnigii 21aad marayna oo dunidu ay Maaris iyo dayaxa hoteelle ay ka furatay, yah anama waxaa u malaysa inaa xoolana xayawaano. War Soomaalidu hadday kala xishooto xoolo ma aha. Maalintii Soomaali ee xornimo qaadatay ilaa iyo maantay, Soomaali inteeda kale isha idinka fiirinaysa. Wax kastaad qaadateen, jago kastaa ku fariisateen, dowlad kastaad samaysateen, magac kastaad samaysateen, Soomaalida kale isha idinka fiirinaysa. Garashaa la idinka waayey, walaalnimaa la idinka waayey, caqli baa la idinka waayey, wada noolaanshaa la idinka waayey. Ninka dhaho marka walaalow intaasoo dhan baan kaa waayee, inaan anigu iskay u noolaadaan aan rabaa, maxaa ku haysataa?
Midnimo.
Waryaa, 2025 baanu maraynaa. Madaxweynihii adaa qaatay, hal beel baa madaxweynihii qaadatay, caasimadii qaadatay, wasiirkii gaashaandhigga qaadatay, taliyihii ciidanka guud ee Soomaaliyeed qaatay, taliyihii sirdoonka ummadda Soomaaliyeed qaatay.
Waa xilalka ugu sarreeya oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya.
Mayorkii caasimadda
Waa xilalka ugu sarreeya.
Gofeernarkii caasimadda qaatay oo ku fariistay.
Inuu qabiil u badan yahay Abgaal.
Ya intaas ishaa laydinka fiirinaya. Waryaa Raxanweyn isha idinka fiirinaysa, beesha Direed isha idinka fiirinaysa, beesha shanaad isha idinka fiirinaysa. Waxaa lalahaa bal ha dhargaan, waa dhargi weyseen. Iska daa inaad dharagtiine, ummadiibaad rabtiin inaad qasab xoog ina muruq aad ku haysatiin oo dhahdiin waa qaawanahe nala qaawanaada, waa waalanahe nala waasha, waa gaajeesanahe nala gaajeesnaada. Ummadii baad rabtiin inaad qasabtiin. Ummaddu xayawaan ma ahan. Bili-aadanku waryaa xayawaanka bisadda xaafadda, yaanyuurta xaafadda joogtaa markay ciriiri dareento, iska daa bili-aadane, ama way dagaalantaa ama way carartaa. Xayawaankii bili-aadanka xitaa ciriiriga kuma wada noolaadaan, iska daa bili-aadan inuu ciriiri ku wada noolaade. Waxaa loo baahan yahay sida bili-aadanka inaa u fakartaan. Koonfur Galbeed dadka ku nool maamul goboleedyada markii la sameynayay, dadkii ugu horreeyay oo maamul goboleedyada keensaday ahayn lix gobol bay keensadeen oo ay majority ka yihiin. Markaasaa la no no no, seebaa lix gobol idinkoo Raxanweyn ahoo maymay ah aada u qaadan kartiin? War saddexdaas ma idinku filan tahay? Dastuur Soomaaliyeed looma fiirin, lama codeynin, ma garatay? Marka dowladnimadii Soomaalida, wixii Soomaali ka dhexeeyey, shaati iyo surweel camal baa intaa u tolateen oo idinka isku cabirteen oo idinka isku qurxiseen baa qofkii hadlaba afka goosanaysin. Soomaaliyaa nacib tahay, Soomaaliyaa nacib tahay, Soomaaliyaada. War Soomaalinimada meeshaan ma aha wax la isku haystay, waa dowladnimade. Xataa Soomaalinimada qaado. Soomaalinimada haddeeba adiga eeba aad qiimo dishay.
Walaalo, Mikrofoonka baana siisid oo ku yar dheeraata abaare.
Walaal, waa kululaatee intaa hadlaysa anu kaama soo gelin, bal wax yar dulqaado.
Abaar dhan baa hadlaysay.
Fiiri.
Abaar.
Walaale, dulqaad muuji.
Igu xiji. Waa lagu dulqaadanaya, laakiin soo koob, igu xiji walaalkayo, insha Allah.
Galaalo, hadalka soo koob.
Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshan annaga ma turjumaan maa u yeerannaa mise luqadda Soomaaliga horta marka hore isku fahanaa? Walaal, Soomaalinimo la iskuma haaye, Soomaalinimo dambe ha ka hadlinina, stop, joojiya. Dowladnimaa la isku haaya, dowladnimona waa lagu wada joogi karaa, waana lagu kala tegi karaa, simple as that. Waana ka baxay.
Karaa walaalkay, wiilka qolka iskala maqan.
Hadal walaalo.
Waa mahadsantahay. Horta waxaa idiin sheegayaa, aniga idinla hadlaya gabar Daarood Ismaaciilaan ahaa, ma fahanteen? Waxaanan u qirayaa Hawiye inuu gob yahay caawa. Hawiye wuxuu gob ku yaan kuu sheegayaa. La qaybsi in wax lala qaybsada Hawiye ma diidana. Hadduu wax mid ku badiyay, hadduu mid ku yareeyaba, doorasho ayuu qabtaa. Doorashadana cid walba wuu ku soo dhaweeyaa. Somaliland baa tiri waanu ka baxnay, haddana way fadhiyaan baarlamaanka Soomaaliya, way dhex fadhiyaan, way dhex joogaan. Kuma uu dhihin maadaama aad Somaliland sheeganayso inaad go'do doonaysid, ha soo dhexgelin Soomaaliya, ha imanin, kuma dhihin. Waa timaadaan, calankiini baad ku dhex qaadataan, waxaad doontaan baad ku samaysaan, dabaaldeg baad ku dhex samaysaan. Idinkii qofkii Xamar idinka yimaada ee idin yimaado dhalinyaro ah oo jacayl idinku yimaada, walaalnimo Soomaalinimo idinku yimaada, waad ogtihiin waxaad u geysataan. Raggii aad meesha ku xidhxirteen, dumarkaad meesha liinta ku siiseen, waad ogtihiin. Daarood Ismaaciilna saasoo kale iyagana diyaar baa loo leeyahay, wax waxay la imanayaan cid u diidani ma jirto. Meeshan doorashaa lagu kala qaataa, doorashaana lagu kala sameeyaa. Hawiye waxaad abaal uga gudaan ood abaalkooda ka dhigtaan inaad intaad usoo dhuumataan, weliba Somaliland ay qarax intay soo dhiibto lagu qarxiyo masaakiinta. Qaraxii baad waxa uga faa'iidaysataa inaan dalkan deganaansho uuna helin, si caalamka aad ula shirtagto tidhaahdo Soomaaliya weliga degi mayso. Xabashiga aad sheegaysa iyo addoonka aad sheegaysa iyo gaalka aad sheegaysa adigaa sababa in la keeno, waayo dalku waa idinka dhismi waaye. Biyo meelo badan kaa soo gelayana iskama moosi kartid. Reality marka laga hadlo, dalku waa idinka dhismi waaye. Mar allaale markii dalka la yidhaahda dhisa, balaayaad ku furaysaan. Idinkaa qaraxyo keenaya, idinkaa lacaga bixinaya, idinkaa muxuu ahaa raggii la wada qabtay ee Al-Shabaab ku wada jiray oo dhan Somaliland bay kasoo jeedeen.
30-ka sane aad hadda ku dacwoonaysaan, aad leedihiin Soomaaliya way dega weyda, waanu tegaynaa. 30-ka sane siyaasad baa u burburinayseen. Midna waa soo dirsateen oo baarlamaanku idinku jira. Kuwa maanta baarlamaanka ku jira, gabadh baa halkan ka hadlaysa, waxay tiri nin baa intuu ka dhex hadlay maanta baarlamaanka lagu soo wada haadayoo ixtiraam lama tusin. Isagoo Soomaaliya baarlamaankiisa ku dhex jira, maxaa keenay inuu Somaliland ugu bishaareeyo Yuhuudda imaanaysa? Waa in la basaafuriye ba ahayd. Xaq ba uma lahayn inuu meesha fadhiye, xaq ba uma laha nin. Hadda meesha markaad imanayso waa inaad Soomaalinimo ku timaadid. Meeshan Soomaali baa looga baahan yahay, loogama baahna Yuhuud, loogama baahna. Hadduu Yuhuud taageeraya, ma xildhibaanada Yuhuudda taageeray iyo intii wax soo qoray oo dhan, anigu haddaan ahaan lahaa mar hore masaafurin lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa inaan ii fadhiyeen meesha. Waayo Soomaalinimo yani ha iyo maya inay ka wada yeedha maaha. Marna inuu yidhaahdo Soomaali baan u fadhiyaa, halkanina uu Somaliland ka bubuuniyo iyo Yuhuud imanaysa, uu weliba ku faraxsan yahay. Madaxweyne Xasan wuu dulqaatay, aad buu u dulqaatay. Inuu ugu dulqaato ma adigu waxbaad ka hadlaysaa in ninka lagu soo booday in laga masaafuriyo, laga dhex saaro, la yidhahdo war Soomaaliya mateeda, bartaa ka bax, Yuhuudigaad raacaysa raac. Anigu waxaan odhan lahaa reer Soomaaliya oo dhan reerkana ha sii daayeen. Meesha ay tegayaan ha la arko, faraha looga qaado, ama Yuhuud ha raaceen ama gaal ha raaceen ama meeshay doonaan ha tageen. Waayo wax la karaya ma aha. Ilaa samanta coorcoorkii baa la kari waayey. Ilaa weligood bay gaala daba raacayeen oo gaala daba ordayeen. Dhulkanina dhul aad leedihiin maaha. Haddaad dhul aad leedihiin la shirtegaysaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Dhulkan waa dhul weli laydinla leeyahay. Dadkii lahaabaa idinla dagaalamay oo idin taagan oo raalli ka ahayn. Waxaa ugu dhow Samaroon. Samaroon bay ahayd markii calanka hadda Soomaaliga qaadanaya, calanka Falastiinka qaadanayeen. Waay, maxay u qaadanayaan? Ma qasbi kartaan dadka, cidaad qasbi kartaan ma jirto. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaad Yuhuud u geynaysaan, waa intaa waxaa u geynaysaan, cid kalead u geyn kartaan ma jirto. Waayo dalkan weli Soomaali baa iskale. Dalkan weli ictiraaf aad u hesheen oo caalamka intay isku raaceen laguu jaray ma aha, laguma jarin dalkan. Dalkan waxaa iskale Soomaali baa iskale. Caasimaddu weli waxay noo tahay caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya weli noo tahay annaga. Ma ciidan taa garanayn baa jirta maanta? Ma caasimad kala maaha dee. Caasimadda weli waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Muqdishona waa kow, Hargeysana waa two. Ma garateen? Dadka kale ee Daaroodka hadlaya ee le muxuu ahaa meeshan Hawiya qaybsaday iyo Abgaal baa qaybsaday. War Ilaahay ka baqa. Abgaal hadduu wax qaybsaday, idinkuna aad la qaybsateen, qayb qaybteeda qaadanayseen. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabaayaa, laydinka yeersiinin. Waayo waxbaad ku qaadataan. Marka Soomaali kale loo eego, inta badan Hawiya Daarood baa inta badan ku kala qaybsada meesha. Taas cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Dhacsina nin waliba xooggiisa ayuu wax ku samaystaa, nin waliba xooggiisa ku yimaadaa oo uu ku qaataa, cidna ma baryootamo. Hawiye way idin soo dhaweeyeen, intay idin soo dhaweyn kareen bay idin soo dhaweeyeen. Ilaahumay 9 qaataa, ilaahumay 10 qaataan. Dalka waxa weeyaan dadka qofka u badan baa leh. Hadda Hargeysa markuu ka dhacayo doorashada Dhegeysa walaal,
Xagee kusoo dhaweeyeen? Xagee dadka kusoo dhaweeyeen hun?
Dhegeysa walaale, Hargeysa markay ka dhacayso, markay doorashada ka dhacayso, miyaa lagu soo dhaweeya? La yidhahda reer hebel hebel weeye, miyaa lagu soo dhaweeyaa? Soo doorasho laguma sameeyo, soo doorasho laguma sameeyo. Waxa weeyaan waxaad idinku samaynaysaan baa dadka kale saaraysaan. Ha saarina dadka kale. Intiinaba idinkuba iskama bedeshaan. Saddexdaa habro ayuunbaa isku bedela: Habar Yoonis, Habar Jecla, Habar Awal. Weliba Habar Jecla masaakiintu weli meelahan ay marmeereysanayaan. Ma garateen? Waxa meesha qabsada ninkii keliya aad ku faantaan waa Riyaale.
Laakiin cod bay ku yimaadaan iyagu, cod bay ku yimaadaan.
Riyaale ugu horeeyey unbaad ku faantaan oo tirahdaan Riyaale ayaa madaxweyne ka soo noqday meesha. Laakiin majority idinkaa isa saarsaara waxa dagaalka keenay. Bal hadda Dhulbahanta hadduu noqdo, Warsangeli hadduu noqdo, Samaroon hadduu noqdo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, reer Somaliland diyaar ba idin ahaayeen oo way idinku darsadeen. Idinka hadalka kusoo darsada, waxaad tirahdeen garaadka wuxuu yidhi Xamar markii la tegaya laa yaa garaad buuna yidhi. Okay, laa yaa garaad muxuu kuu lahaa?
Oo ninka saddexaad ee Ninka saddexaad ee Somaliland waayo.
Aan wax wada qaybsano soomahay. Laa yaa garaad markuu kulahaa wax kula qaybsanayay, qaybsashadii soomaad diidinoo dadkii maad laynin oo dadkii maad baabi'in.
Baarlamaanka Somaliland yaa haysta?
Xaggee lagu arkay? War baarlamaanka waxa haysta wixii idinka raaliga ahun baa haystee.
Baleego taas wixii baad sheegay nin Daaroodi ma fadhiya, Dhulbahanti ma fadhiya, wixii baad leedahay kaa yimid.
Dadka majority baa la ogsoon. Dadka Dhulbahanta uma tirsana ninkaa la tirinayso. Dhulbahanta meel
Waraa u daa gabadha, u daaniyo.